Wahagaag, haddaan sheego wanaagga bisha ninka bisha koobaad dhashay u gaarka ah. Kow, waa samiir badnaan. Waa nin aada u dhabar adag, islamar ahaantana adkaysi badan oo adkaysi badan, caqabad kasta oo maraya oo wajahayo aan isdhiibin. Laba, waa nin Ilaahay kalsooni u dhaliyay oo aaminsan awoodihiisa uu Alla siiyey inuu ka midho dhalin karo, kamana cabsoodo caqabad kastoo soo wajahda. Lambar 3, waa nin garabsiinta dadka aada ugu dabacsan oo weliba caawiya dadka danyarta ah iyo masaakiinta. Ta afraad, waa nin daacadnimo u dhashay oo dhaqan suuban leh oo runsheegid badan, khiyaamadana waa uu neceb yahay, weligiina kuma fikiro inuu cid khiyaameeyo, waa daacadnimo hungowdo. Ta shanaad, shaqo badan. Waa nin shaqadii oo madax martay oo jecel amalkiisa inuu ka midho dhaliyo, waana nin howlkar ah oo u qabta shaqadu sida ay tahay. Gabaygii Timacaddaa odhanaya: "Lama helo wadaadow waxaan idinku hawshoone, nafta waa loo hantaaqaa waxay hiigsa leedahay." Waa ta lixaadee, waa balan oofinta. Waa nin ballamo uu galo say tahay uga soo baxa, jecella inuu ballanta iyo axdiga oofiyo. Ta toddobaad, waa nin cadaalad jecel oo isdhuldhig badan, weligiina ku arki maysi kibir, dadkana kuma xadgudbo, faragelintana kama helo. Ta sideedaad, go-aankiisa. Waa nin go-aankiisu adag yahay sida birta, waa nin go-aankiisu bir yahay oo aan jabinin go-aanadiisa. Ta sagaalaad, waa nin rumaysan in uu dadaal iyo dhabar adeyg kaga bixi karo caqabad kastoo soo food saarta, wuxuuna aaminsan yahay inay noloshu tahay dadaal, xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Ta tobnaad, waa nin han weyn oo himilooyin iyo rabitaana leh joogto ah. Marka ay riyadiisu rumowdo, haddana waxa uu raadiyaa inuu guul ka gaadho muhasho kaloo cusub. Intaa daawadayaal waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii la magac baxay Xidig, eenu ku falanqeynanay amba aan kaga sheekeynanay inaan ka dhasha bisha koowaad. Barnaamijka waxay la daadihinayay si wada jira
anigoo ah Cabdiqani Sheekh Xasan Axmed oo ku magac dheer Qaryan Hadalo,
yaano Ikraan Xaaji Caliya,
oo magacyadeeda loo soo gaabiyo Hay hay.
Hay.
Adiguna barhkaa iga maqanin baafiyaa tahay dee, haddii la isku kin beegila dunida buugeeda, farxad burura dhaayaha ilmada badiba soo dhaafta, arliga barwa qoobila 100,000 oo goordhe.